Waxaa la doonayaa inaad tidhaahdo maxkamadaha dalku fasax bay u yihiin, hawshaasna waa inay si cadaalad ah uga gardhaqaan, iyadoo qofku awooddiisa loo eegin, muxuu awood leeyahay, muxuu aytay qofka kale ka sarreeya idan loo eegay. Si cadaalada maxkamadu waxaa la doonayaa dadka muxuu ahaytay isdhacay ee awoodda isu sheegtay inay u garnaqaan oo cadaaladda muxuu ahaytay ay ka shaqeeyaan. Taasna aad buush garaysid. Aad Muuse ku duul ma aha, Muuse muxuu ahaytay sharciga kula kaasho warkeennu ma aha, laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad u cadaalad fasho masaakiintii Muuse ku tuntay, sida ay sheegeen, oo uu u adeegsaday shaatiga dowladda. Kuwaas waxa weye gorgortan male, adigu dhex geli maysid, laakiin waxa weye garsoorkaad fasaxaysaa. Waxaad leedahay war qofkii muwaadin Soomaaliyeed ama Somalilander sidaad aaminsantihiin ah ee Muuse xoog u sheegta ama kuwo kaloo wasiira ama hay-ada kale oo dowladda ku jira ay u xoog sheegteen, maanta waxa weye sharciga waa loo siman yahay, maxkamadaha laga dacwooda. Taash buush garay.